Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygudi ka soo gaadhayo, kuna soo dhawaada barnaamijkeena arooriyo ee Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Qodobo kala gedisan oo xog iyo xiisaba xambaarsan ayaa dhegeystayaal toddobaadkana barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan. Haddii haddaba dhegeystayaal aan soo qabto xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saaka, waa xubintii taxanaha barnaamijkeenugu ahayd, waana muxaadaradii ku saabsanayd la saaxiibidda dadka wanaagsan iyo kaalinta ay ku leedahay toosnaanta qofka. Rabbi ashar iyo xasanad aan la soo koobi karana ka siiye Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ayaa muxaadarada inoo marinaya.
Idan ikhwatii fi lcaqiida, waxaa aada u habboon qofku ciduu la saaxiibayo, rag iyo dumarba, inuu ilaaliyo. Inaad isku daydo inaad dooratid mid muuqaalkiisu uu Ilaahay ku xasuusiyo. Dadka badh baa jira markaad u timaaddo aada Rabbi xasuusanayso subxaana wa tacaala. Badh baa jira markaad u timaaddo khayr uun kugu kaalmaynaya, ama mid adduun ha noqdo ama mid aakhira ha noqdee. Badh baa jira markaad u timaaddo icwijaajkaaga toosinaya, wax kaa qalloocana hadday jiraan ku toosinaya. Badh baa jira markaad u timaaddo nasiixo wanaagsan, talo fiican oo aakhiriya adduun baad ka helaysaa. Badh baa jira markaad u timaaddo aad macaasida ka xishoonayso oo aanad xumaha ku dhiiranaynin inta aad ag joogto. Kuwaa haddaad lala saaxiibto wanaag iyo khayr bay kuu hoggaamin. Kutubta badh baa jirta markaad akhrido khayraad helayso, markaad akhrido tala ku siinaya. Kitaabka Rabbi haddaad akhrido asaad se fahmayso, Qur-aanka haddaad akhrido nin rabbigii u warramayaa tahay. Qiyaas ninka rabbigii la hadlayo subxaana wa tacaala, nin rabbigii la hadlayo oo waxu sheegayaa tahay. Markaad xadiidka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam akhriyayso, waxaa tahay nin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu u sheekaynayo. Nebi Maxamed baa wax kuu sheegaya oo wixii khayr kuugu jiray kuu sheegaya. Wax hore iyo wax kitaabku ama buuggu wuxuu kaga gedisan yahay saaxiibku inta badan wuxuu la noolyuu kaaga warramaa. Kitaabkuse waa dad aanad nolosha kula saaxiibteen ayaad la saaxiibaysaa. Qaaraad jeclayd oo aanad soo gaadhin ayaad la saaxiibaysaa. Abibakar baad la saaxiibi, oo Cumar baad la saaxiibi, oo Calaad la saaxiibi, oo saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baad la sheekaysanaysaa. Marka taariikhdoodii iyo historygoodii aad iyaga akhriyayso, markaad xadiidkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam akhriyayso, markaad Qur-aanka akhriyayso, waxaa lagaaga warramayaa dad aanad nolosha sooba gaadhin. Nebi Muusead la saaxiibi, oo Yuusuf baad la saaxiibi, oo dad khayr qabaad la saaxiibaysaa. Markaad bugaag cagsigooda akhriyayso ee lagaaga warramo dadka inta ahlu sharka ah, ee lagaaga warramo film actor iyo kuwan yaryare isqaaqaawiye kubadda cayaara iyo kuwan aflaamta matala iyo kuwa markaad taariikhdooda raadiso ahlu naarkaad baranaysaa dad badan oo ka mid ah. Waxaad baranaysaa taariikhdii dadka xun oo dhan baad baranaysaa. Waxaad baranaysaa lagaaga sheekeynaya, lagugu akhrinayaa dhaqan xumo dhammaanteed oo dhan. Idan kitaabkaa lala saaxiibaa, laakiin kitaabkaad la saaxiibaysaa kuu yahay bay ku xidhantay. Walidaalik qoladan mukhaabaraadka ahi, waayadii dadku uu shuucinimada iyo ishtiraaki iyo waxa kan aadka laysugu hayay, marka ay rabaan qofka inay ogaadaan qofkan hebeli siduu u fakaraa, siduu u dhaqmaa, waxyaabahay daraaseeyaan waxaa ka mid ah Wixii uu akhriyey waxaa la raadiyaa taarikhdiisii librariga, wixii uu buug library ka amaahday ama wixii uu buug iibsaday ama wixii uu buug akhriyey. Waxaad sawiri kartaa ninka intaasoo buugoo noocaasi akhriyay siduu u fakerayo. Waxaad garan kartaa wuxuu akhriyi jiray waxay u badnaayeen, wuxuu xiisayn jiray. Ma nin bugaag taariikh akhriyi jiru ahaa, ma social buu akhriyi jiray, ma politics buu akhriyi jiray, ma muxuu akhriyi jiray? Qofkani wuxuu xiisayn jiray aad garanaysaa, wuxuu akhriyi jiray noocay u badnaayeen. Idan markay rabaan qofka inay analyse ku sameeyaan, waxay baadhaan taariikhdiisii librariga iyo wuxuu akhriyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan caqligaaga waxa form garaynaya, tashkiilka siinaya waxaa ka mid ah waxaan aad baranaysa ee akhrinaysa ee maqlaysid ee dhegtaada iyo ishaada ku soo dhacaya. Idan waxay leenahay saaxiibkaagu hadduu bini aadam yahay, waa inaad bini aadam saalixa doorataa. Mid akhriya adduun wax ku anfacayo, wax kuu kordhinaya waa inaad doorataa. Waa inaad tijaabisaa inta badan saaxiib wax ku dheer inuu noqdo. Hadduu saaxiibkaagu buug la akhriyo noqonayo, waa inaad doorataa buugga iyo noociisu waxa uu yahay. Mid wax kuu kordhinaya waa inuu noqdaa, midaan dhib kugu hayn waa inuu noqdaa. Hadduu noqdo saaxiibkaagu TV aad daawanayso, waa inuu noqdaa TV iyo program wax ku taraya. TV-ga inta ugu badani dadka maanta jooga in jaamacado wakhti lagaga baxo wakhti ka badan bay TV daawadaan. Haddaad imka xisaabiso cimrigaaga intaa TV daawanaysa, maxaad faa'iida? Waxaa laga yaabaa kulli yoom ka ugu yar inuu yidhaaho warka yuu ina dhaafin oo laba jeeroo wara uu dhegaysto, saacad buu hor fadhiyey. Kii isagu kubadaha iyo cayaaraha daawanaya ama aflaamta daawanaya isaga dhaaf. Kuwaas waxaa laga yaabaa maalin iyo habeen kasta 3-4 saacadood inuu tago. Ka warran jaamacadaad maalin iyo habeen kasta 4 saacadood soo dhiganaysa? Dad jaamacad gasho oo 4 saacadood oo wakhtigaaga ka mid aad siiso, yacni waxaad doontaad diyaarin karaysaa, shahaadada ugu sarraysaad qaadan karaysaa. Wakhtigii qofkani uu shahaado ku qaadanaya, adiguna TV baad ku qaadatay. Eesha natiija markaa? Bal qiyaas qofkii 4 saacadood waxbarasho geliyey, diin geliyey, cilmi geliyey, iyo qofkii 4 saacadood TV geliyey, maxsalada maxuu natiijadu noqonaysaa markaynu mid walba 5 sannadood kadib u xisaabino ama 10 sannadood kadib u xisaabino? Kii 4 saacadood maalin kasta wax baranayey iyo kii 4 saacadood maalin kasta TV hor fadhiyey, labaduba laba saaxiib bay lahaayeen. Labadii saaxiib wixii ay ku akhriyeenna laba manfaco kala nooca ka soo baxaya. Ikhwatii fi lcaqiida, markaa waxaan leenahay saaxiibku waa inuu noqdaa kow, dadka dhexgalkoodu haddaanay waxba kugu kordhinaynin gooni jooggaa dhaanta. Haddaanu dadku wax kugu kordhinaynin, inaad waxba xidhiidhkooda badin ayaa dhaanta, inta aad adigu wax ku kordhinaysa mooyaane, inaad badsanin. Walidaalika Abudarda baa waxaa laga sheegaa: la saaxibun saalixun khayrun min alwaxda, waalwaxdatu khayrun min saaxibi suu, wa mumli lkhayri khayrun min asaakit, waasaakitu khayrun min mumli shar. Saaxiibka wanaagsani, buu yidhi, keliduu ka fiican yahay, kelinimaduna saaxiibka xun bay ka wanaagsantahay, buu yidhi. Ka khayrka kuu sheegaya ka aamusan buu ka fiican yahay, buu yidhi. Ka aamusanina kan sharka kugu warramayuu ka wanaagsan yahay, buu tilmaamaya. Waxaa habboon markaa inaad dadka ahlu bidaca ah, dadka ahlu sharka ah, majaalista bidaca iyo khayrbeelka lagu hayo, majaalista fadhi ku dirarka iyo warkaa lagu hayo inaad badsanin ama aana tegin. Inaad tagto majaalista dadka khayrka qabaa joogaan iyo meelaha wanaagga lagu hayo iyo khayrka lagu hayo, inaad tijaabiso inaad la saaxiibto cid adna wax kugu kordhisa, adna aad wax ku kordhin karto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid waxaa laga warinayaa inuu yidhi: man samica bidajaali falyan'a canhu. Ninka dajaalka maqlaa ha ka fogaada, buu nebigu yidhi, yuu xaggiisa u kicin. Haddaad maqasho dajaal baa halkaa ka soo baxay, xaggiisa ha qabanin, buu nebigu yidhi. Faina arajula yaatiihi wa huwa yaxsabu annahu mu'min, famaa yazaalu bihi bima macahu min ashubhi xataa yatabicahu. Waxaa dhacaysa inuu ninku uu u tago isagoo mu'mina, dabeetana siduu shubahiisa iyo wixiisa ugu akhrinayo uu diinta kaaga saaro. Dadka khayrbeelayaasha haddaad la saaxiibto, maalin walba siduu inshara kuugu sheegayo khayrku kaa tuuraya. Dad badan oo malaaxida noqday baa la yidhaha markii hore saalixiin bay ahaayeen, laakiin dadkii ay la saaxiibeen ayaa mushkilada tan u geystay. Saaxiibada kuwaan khayrka qabina, Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin cadow ila almuttaqiin. Saaxiibadii Maalinta qiyaamo badhba badhka kale cadow bay u yihiin kuwii Ilaahay ka cabsaday mooyaane. Majaalista khayr kale iyo meelaha khayrka loogu tago haddaad tagto, waxaad faa'iidaysaa waa khayr.
Waa hagaag dhegeystayaal, Rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karana ka siiya sheekha, inagana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo kuwii ku camal falaa islamarkaana dabaqa muxaadaradaas waxyaabaha ay xambaarsan tahay. Mar kale ayaa aan hawadeeda ka leenahay subax wanaagsan, arooriyo suuban. Markana dhegeystayaal, aynu soo qadana xubin kale oo ka mid ah barnaamijkeena Subax Wanaagsan, faa'iidooyinka caafimaad ee ku jira jimicsiga iyo qofku had iyo jeer inuu sameeyo dhaqdhaqaaq. Waxaana xubintaasi noo soo jeedinaya Sacad Axmed Caydiid oo ka mid ah wariyayaasha Raadiyo Hargeysa.
Jimicsigu waxa uu kordhiyaa shaqada tayada leh ee dhiigkarka, sidaa awgeed waxa uu ka mid yahay sababaha ugu muhiimsan ee hoos u dhigi kara dhiigkarka. Dhimista miisaanka. Miisaanku waxa uu u gudbaa dufan iyo xaydka jidhka ku aruura, waxaana uu xoojiyaa muruqyada. Sidaa awgeed miisaanka ayaa hoos u dhiga. Waxa ay khubaradu caafimaadku caddaynayaan in qofka miisaanka sayidka ahi saaran yahay oo 5 kilogaram oo keliya ahi ay ka hortag u noqon karto kicitaanka dhiigiisa. Dabaasha. Dabaashu waa jimicsiga ugu habboon ee uu qofku isagoo aan dareemin wakhtiga ku haadan ku qaadan karo. Khubarada caafimaadku waxa ay xaqiijiyeen in qofka oo maalin kasta 30 daqiiqo dabaasha ay dawo la taaban karo u noqon karto dhiigkarka. Muddada jimicsiga. Jimicsigu waxa uu dhiiga deji qiyaas ah 5 ilaa 15 dhibcood, waxaana inta badan ku xidhan tahay noocyada jimicsiga iyo muddada uu qofku wadayo. Talada ugu fiican ee dhakhaatiirtu waa in qofku uu 5 maalmood oo ka mid ah toddobaadkii 7da maalmood uu sameeyo ugu yaraan 30 daqiiqo oo jimicsiya. Waxaa kaloo ay khubaradu qofka dhiigkarka leh kula talinayaan in jimicsiga uu si tartiib tartiib ah ku bilaabo, kadibna uu tallaabo tallaabo u kordhiyo. Tusaale ahaan, inuu bilaabo socod 10 daqiiqo ah oo maalintii ah, kadibna 15 uu ka dhigo, sidaasina uu kor ugu sii socdo isagoo oo muddo kadib u kordhaya jimicsi kale oo jidhka qudhiisa uu si yar uu ku bilaabayo.
Waa hagaag dhegeystayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sacad Axmed Caydiid oo xubintaas inoo soo jeedinayey. Mar kale ayaanu hawadeyda ka leenahay subax wanaagsan. Markana dhinaca suugaanta iyo barnaamijka haddii aynu eegno, waxaan dhegeystayaal idiin soo qabtay tix maasa ah oo ku saabsan dhinaca ilaalinta nadaafadda, iyadoo weliba xilligana lagu jiro wakhti roobaad, islamarkaana loo baahan yahay in si weyn loo ilaaliyo guud ahaanba nadaafadda iyo fayadhowrka. Abwaan Maxamuud Xuseen Qaalib oo ka mid ah mu'alifiinta u dhashay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maasadaas inoo marinaya.
Bulshooy hawraarsan iyo murtiyo hadal qiimalo, haddii aad ku camal fashaan hadhow aanu ayna iyo taliya iga hoo farriin. Dabeetana hagar la'aan halbeegga ujeeddadiyo waanada aan idiin huriyo tilmaanta hagaagu bogo. Haloosiga maansadiiyo hayaanka aan sii wadee, xigmadi waxay hore u tidhi haddii aan hawsha guud hareeraha laysla qaban hagaas dadku kama baxee. Horseedka adduunka iyo halbowlaha aadmiga iyo hilinka caafimaadka guud hubaal waa nadaafadee, hankiinna middaa gashow nadaafadda had iyo jeer bulshooy ha halmaaminee mar walba heegan u ahaw. Runtuna waxay heedha tahay haddaanay jidhkaaga iyo hugaad sidatiyo maryuhu hagaag u nadiif ahayn, cadhada dubka hoodhisiyo wixii la halmaala iyo inaad cudur halis u tahay hubaal weeye ogow. Haddaan ciddiyaha faraha had iyo jeer aan la gurin, ammaan caday lagu habayn, afkaaga hagaajiyo ilkaha hariiryaha ka tira, bakteriya hoos gashiyo wixii la halmaala iyo inaad cudur halis u tahay hubaal weeye ogow. Mid kale aan ku hoga tusee, noloshu halkay ka unkantiyo biyuhu waa lama huraan, khalqigu ku harraad baxee. Haddaan qof kastaa bulshada mar walba biyo nadiifa helin, xanuunna ku hoora oo hantaaqa ma waayayee. Har iyo ballay iyo dhijaan, ceel iyo barkad hoos u qodan, haamaha aan ku kaydsanniyo had iyo jeer taangiyada biyaha aad ka hirqataa haddaanay nadiif ahayn, qabsoo shuban hawle iyo wixii la halmaala iyo inaad cudur halis u tahay hubaal weeye ogow. Mid kale aan ku hoga tusee, cuntada waa midaan hadh iyo habeen laga maarminoo gaajada layskaga hiree, hannaansamideedu waa intaanad habayn cuntada horteed gacmahaaga maydh. Markaad hawshaa gashana, markaad hilinkaa martana hawsheeda waxaad gashaa habboonnida weelka iyo halkii lagu cuni lahaa Inay kuu hagaagsan yihiin. Markaad hilinkaa martana siigiyo diqsiyo siiga habata iyo hubiya jeermis inuu ku dhaco daboolka hor joogsadiyo si fiican hagoogu saar. Markaad hilinkaa martana habkay diinteennu tidhi hareer adigoon ka marin oo aan ku haliilinoo hamuumgoroyada darteed gaajada durba haw ku odhan hortaba farahaaga maydh. Markaad hilinkaa martana haleel bisinkoo bilow. Hadhowta markaad fushana haddana farahaaga maydh. Markaad hilinkaa martana cuntada kaa soo hadhiyo hambada meel wacan dhigoo dabool ku higaag xafida. Runtuna waxay heedha tahay huteelka iyo xaafaddaba cuntada aad ka hirqataa haddaanay nadiif ahayn hootada baarasaydka iyo wixii la halmaala iyo inaad cudur halis u tahay hubaal weeye ogow. Mid kale aan ku hoga tusee, haddaan gurigaaga iyo hoygiyo baradaad gashaa dul iyo hoos nadiif ahayn oo aanay maqsinnadu hawiyo si fiican daryeel u helin oo aad hibis noqoto oo go'aad huwanaysa iyo gogasha aad had iyo jeer hurdada aad ku seexataba kolay hurgufaad ku tahay sidaad u hagaajin layd haleel aad u weydo oo qashinku ku hareerayaal ammaan suuliga la hubin heerkiisa nadaafadeed halkay kolba taagan tahay hurguma dulun reebo oo naftaada halgaada iyo wixii la halmaala iyo inaad cudur halis u tahay hubaal weeye ogow. Mid kale aan ku hoga tusee, haddaynaan magaalo iyo miyiba hadafkeennu noqon hirgelinta nadaafadeed in loo wada hawlgaloo waxaa qashin huursanee deegaanka hadheeyayee huluul walba buuxiyiyo xashiishkan horteenna yaal intaanay cudur hadimaloo hadhow lagu hoobto oo hiirtaanyala aanay dhalin waxaa haddaynala gudboon inuu qof kastaa habsami xashiishka hareerayaal intuu hagarli'i u guro hog iyo booraan u qodo dabeed huriyuu ku gubo. Mid kale aan ku hoga tusee, habdhaqanka nadaafadiyo haddaan faya dhowrka guud yar iyo weynba loo halgamin inaan horow soconno oo qayrkeen aan hareer gallaa baabaca tima laga heliyo habeen weeyaan tegee hankiinna middaa gasho nadaafadda had iyo jeer bulshoy ha halmaaminee mar walba heeganuu ahow. Haddaba hadal iyo dhammaan nadaafadi halkii ay taal ayaa halis laga gudbaa. Nadaafadi halkii ay taal ayaa nolol lagu helaa. Nadaafadi halkii ay taal ayaa hurdo lagu gam'aa. Nadaafadi halkii ay taal ayaa guul lagu hantaa. Nadaafadi halkii ay taal ayaa qurux lagu hirtiyo hawiye caafimaad balee hankiinna middaa gesho nadaafadda had iyo jeer bulshoy ha halmaaminee mar walba heegan u ahaw.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasna haddii aanu kaga soo laabanno maansadaas ku saabsanayd nadaafadda iyo abwaan Maxamuud Xuseen Qaalib, mar kale aynu eegno dhinaca xubnaha iyo barnaamijkeenna. Wax akhrisku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha had iyo jeer lagu kobciya dhinaca maskaxda iyo maanka. Akhrisku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha had iyo jeer kobciya islamarkaana horumariya habsamo fikirka iyo garaadka, iyadoo weliba diinteenna suubanna aad u dhiirigelisay in akhriska iyo qoraalka in lagu dadaalo akhriska iyo qoraalka. Xubintaasna waxaa mar kale inoo soo jeedinaya Sacad Axmed Caydiid.
Diinteenna Islaamku waxay muhiimadda weyn siinaysaa aqoonta iyo kasbashada. Aayaddii ugu horraysay ee Qur-aanka Kariimka waxay ahayd mid Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam lagu amriyey inuu wax akhriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: akhri adigoo kaashanaya magaca Rabbigaaga ku abuuray. Suuraddaasina waxay ahayd Suuratu Iqra. Suuraddan waxaa kale oo Ilaahay uu ku magacaabay oo ku xusay mid ka mid ah aaladaha loo adeegsado aqoonta iyo tacliinta, taasoo ah qalinka. Waxaa kaloo rasuulka lagu amray inuu rabbigiisa ka baryo in aqoontiisu kor u kacdo. Raadinta aqoontu waa waajib, waana qodob meel sare kaga xusan diinta Islaamka. Horumarinta waddan iyo ilbaxnimada aadmigu waxa ay ku xidhan tahay hadba awoodda ay dadku u leeyihiin inay wax akhriyaan. Sidaasi darteed waxaa jiray xidhiidh weyn oo ka dhexeeya akhriska, kasbashada aqoonta iyo kobcinta maskaxda iyo maanka. Haddaba maanka qof waa sida muruqa oo kale, waxaana uu u baahan yahay tababar joogto ah. Qofku kolka uu doonayo inuu murqihiisa caadiga ah dhiso, waxa uu layliyaa ama uu tababaraa jidhkiisa. Jidhka ayaa la siiyaa tababar joogtaa si murqahaasi u dhismaan, si fiicanna ugu shaqeeyaan. Waxaa kale oo uu keenaa inay murqaha u sahlanto Qaadashada hawada ogsajiinta iyo weliba wareegtada dhiigga oo hagaaga. Haddii laba qof tartamaan, waxaa markiiba badinaya qofka jidhkiisu qaadan jiray tababarka joogtada, maxaa yeelay qofkaasi xubnihiisa jidhka ayaa ah kuwa hore loo diyaariyey oo ka bixi kara cadaadiska la saaray. Balse qofka aan tababar qabin waxa uu noqonayaa mid markiiba si sahlan u daala. Sababtuna waxa weeye dhammaan xubnaha iyo unugyada jidhka ayaan ahayn kuwa diyaar u ah inay tartan galaan oo cadaadis la saaro. Halkan waxaa ku cad in jidhka uu u baahan yahay tababar joogtaa. Haddaba sida uu jidhku ugu baahan yahay carbin iyo jidhdhis ayaa maskaxda qofkuna ugu baahan tahay tababar joogtaa. Tababarka maanka iyo maskaxdu waa wax akhriska, taasi oo loola jeedo in qofku caddaysto inuu si joogto ah wax u akhriyo. Haddaba maxaa yihiin waxyaabaha laga dhaxla akhriska? Maskaxda iyo unugyada qaabilsan fikirka oo horkacaya. Qofku waxa uu akhriyaa waxa uu si joogto ah u helaa fikrad kala duwan oo u horseeda horumar kala duwan. Qofka wax akhriya waa mid si deg deg ah u jihayn karaa fikirkiisa haddii ay soo wajahdo arrin deg deg ah oo aanu hore ugu tashan. Tusaale ahaan, haddii ay doodi dhex marto laba qof oo midkood yahay qof akhris badan, midna aanu waxba akhrin, waxaa dhacaysa in qofka wax akhriska saaxiibka laahi uu si sahlan u hormarayo. Haddaba saamaynta dhinaca doodu, sababtu waxa weeye qofka akhriska badani waa qofka leh tababar dheeraad ah oo dhinaca maskaxda iyo maanka ah. Gabagabadii haddaba maxa ay tahay talada ay bixinayso xubintani? Dhegaysta, akhrisku waxa uu yahay muhiimadda koowaad ee qofka bini'aadanka ah uu wax ku fahmi karo. Haddii aad akhrido wax badan, waxaad ka fikra duwanaan doontaa qofka aan wax akhrin, waayo waxaad og tahay waxyaabaha dunida ka dhacaya, adigoo akhriskaagaasi uu kuu suurtagelinayo inaad wax badan dunida ku ogaato.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sacaad Axmed Caydiid oo xubintaas ku saabsanayd faa'iidooyinka akhriska iyo qoraalka inala socodsiinayey. Waa tahay dhegaystayaal, markana waxaanu soo gaadhnay guntii gabagabihii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Dhinaca farsamada barnaamijku waa Axmed Cabdi Caydiid, tibinta soo saaridda iyo iskudubaridka barnaamijkuna waa anigoo Mawlid Maxamed Odawaaya. Sacaad Axmed Caydiid ayaa sidoo kale barnaamijka igala qayb qaatay. Tan iyo intaan ku kulmayno barnaamijka dhegeystaana, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Duntaan jeclaaye ambar iyo udgoone, dhul cagaar la iyo doog cusub iyo ugaade. Uduntaan jeclaaye ambar iyo udgoone, dhul cagaar la iyo doog cusub iyo ugaade. Cirka oo da'aayo calcalyada xareedii, doodkiiyo xoolu ka cabeen duleedka caynadoodii leeda. Cirka oo da'aayo calcalyada xareedii, doodkiiyo xoolu ka cabeen duleedka caynadoodii leeda. Ragga lama canaado, ciil laguma beere, waxaa lagu cuseeyaa cadadii iyo dhaqankii laynagu canqarin jiray. Ragga lama canaado, ciil laguma beere, waxaa lagu cuseeyaa cadadii iyo dhaqankii laynagu canqarin jiray.
Heestani waa erayadii Maxamuud Kofiyo, laxankii Lafoole, muusigii Bashiir Hanuuniye iyo codkii macaanaa Maxamed Xasan Lafoole.
Sootaynu caashaqa.